Ay Juweeri.
Ayaa ani maxay wax sumay?
Labadiina waa isoo raacaysa.
Kalamaba harnaba qoftaani, xagaa qaldan, kalama harno. Horta been maaha, 30 ma gaaro, been maaha, horta soo wada ogyahay, laakiin intaa soo soomay ma badno. Ani laba sooma igu soo gashay.
Aad ay Amiir.
Wallahi horta ani been ma sheegayo.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa maalinta saddexaad ee Ramadaan. Gabdhaadha arkaysaa waa gabdha caaka baraha bulshada, islamarkaana waana ii fariin rabaa inay u diraan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa aragnay gabdho iyadoo soonka lagu jira heeso isku soo duuwaayo, gabdho niikina, gabdho qabiilshe. Horta walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Meel walbaa joogtaan. Qaari Catooshara waxa uu u taagaa bulshada Soomaaliyeed inuu ka waaniyo dhammaan waxyaabaha soonkaa buri kara. Ilaahay ka cabso. Muuqaalka haddaad daawanaysana waxaa ku leedaha walaalkeed oo gaarsii meel dheer. Aad iyo aada u baasatay. Juweeriya waata waa arkaysaan, sidoo kale Amiira Qurux waatana halkaanay taagan tahay. Maanta wax kale ma u taagna, dhiil ma loo taagna, qusul ma loo taagna, waxaa loo taagaya waana iyo fariin inaa dhiila soo diro, idinkana waanada iyo fariinta sida ay u wanaagsantay inaa u qaadataan. Dadka waxyaabaha maalaayacni ama commentiga ama gefka soo qorayna waxaa leedahay waxyaabahaas la joojiyo. Soo dhowo, Amiir.
Waa dhawahay, aadaa ugu faraxsanaa. Marka koowaad maana, marka labaad maana aa ciwaankaaga kasoo muuqanaya page-ka eh. Marka aniga Durdur Media hadda iguma horeyso, ma fahantay? Aadaan ugu faraxsan.
Baabaha Doorada waa u xiista.
Doorada waa u xiis mugo dhimala, bisha waa iska dulqaadanayna yaa inaad dulqaadana waaye.
Aad iyo aad.
Aadaa ugu faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad inaan kasoo muuqdo, ma fahantay?
Gabdhaha caanka ma sooman?
Aniga mugo soo la-aan ma ahaan kari mugo, been ma sheegaaye.
Dadaa Dhaheer ma sooman, maxaa ka jira?
Maya, ani waa soomanahay. Muhiimadda horta inaa Ilaahay ku xirnaatid waaye. Ma fahantay? Alxamdulilaah, waa soomaa aniga. Soon la-aan maba ahaadaba.
Gabdhaha heesaa isku soo duwa kara.
Walaala Walaalayaal, horta Ilaahay ka cabsado. Dad badanoo horta waxaa arkay oo TikToka kaa soo caynaya.
Shaydaanka waa la xiray.
Ramadaan waaye, shaydaanka waa la xiraa looyahay. Ma soo fafakateen? Waa fahmi waaye. Ma soo fafakateen? Waa fahmi waaye. Ilaahay ka baqa, Ramadaan waaye. Adiga afka haddaa wax ka dhahdid, haddaa gacanta ka dhahdid, labadaba waa lagu qoraa. Been miyaa taas?
Aad iyo aad. Amiiro, waa kuu soo laabanaynaa. Juweeriya taagnaala, soo dhowo.
Waan dhawahay.
Haye.
Waa markii ugu horeysa oo kasoo muuqda page-kaaga.
Dhaylo in lagugu soo dhaweeyey.
Dhaylo inay igu soo dhaweysa, laakiin ka fiicneed soo maa, laakiin iguma soo dhaweyn, laakiin insha Allah waa iswada fadhiisan doonaa. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, mar walba heesta iska soo duubo. Waxaa lagu jiraa bil khayraysan, bil Ramadaan, iska daaya heesaa kuma ti qaldanaa noo soo qorina dee.
Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa, sooma salaada.
Dhaylada baakin aa la geliya.
Dhayladana waa
Warkii hadalku waa isla socdaa, isbaakimi inaga dhan waa nila sheegay.
Marka Ramadaankan waa Ramadaan khayraysan. Adiga ahaan Juweeriya, meeqa Ramadaan ayaa sootay?
Aniga?
Soo naaga 30 ma gaaraan.
Horta been maaha, 30 ma gaaro, been maaha, horta soo wada ogyahay, laakiin intaa soo soomay ma badno. Ani laba sooma igu soo gashay.
Aad ay Amiir.
Wallahi horta ani been ma sheegayo. Beriyan sooma rabaa. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Insha Allah, laakiin soonkan waa dhammaysana ani. Inkastoo laba beri ay iga fakatay, waxaa rajeynaya inaan soonkan dhammaysto.
Aad iyo aad. Marka dadaa waxay dhaa soo naagay 30 ma gaara.
Aniga waa dhammaysanaa, 30 iska daaye, 100-aan gaarsii karaa.
Marka gabdhaha walaalahaaga ah, maadaama bil barakeyso lagu jiro, maxaa faray u diray?
Ani horta Ramadaana lagu jiraa. Inaa horta uqdadna niima qaadayo, sababtoo ay tahay aqoon niima lihi. Qalad waaye.
Dadkii ku soo caayay inaa cafis laga yaabo.
Qofkii isoo caaye Wallahi waa cafinaa ani, sababtoo ay tahay weligeena waa cafi jiray. Haddaa isoo caaysid, haddaa isoo ammaantay, labadaba waa kuu taaganahay aniga.
Aad iyo aad.
Ammaantaada iyo caatintaada waa u taaganahay. Qofka maanta adiga ku caaya, beri waa ku ammaanaa.
Maalinta ciidda Maadaama dadka cafisay, maalinta ciidda dhayladaada ani waaye, Afrikaan naafiyaa ku leedahay.
Oh my God, adduunka dhaylan u jeclahay, Ilaah i gaarsii.
Ay Juweeri.
Ayaa ani maxay wax sumay?
Labadiina waa isoo raacaysa.
Kalamaba harnaba qoftaani, xagaa qaldan, kalama harno, waa kaa.
Maxaa leedahay ugu dambeyn?
Ugu dambeyn, lasti waxaan leeyahay, aniga codna iskuma fiicno, ogta maano, waa kaa.
Marka waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Meel walbaa joogta fariinta hala faafiyo. Anaga farxadeena ayaa farxadiina ah, farxadiinana waa farxadeena.
Markana inaga igaana gaarsiiseen, been ma fiicna moogtaa.
Aad iyo aad.
Dadkaaga wax ku tahaa lalahay.
Aad iyo aad.
Haddaana soo caysin, haddaana soo ammaantiin,
Intaba way una wanaagsan dadaan soo cadidaan soo ammaantiin.
Bye bye.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aada u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.